Uma soo istaagin ajanda inaan hor istaago, sixidaan u soo istaagay. Waxaana saxaa 18-ka bishaan ah waxaa magacaabday guddi quseeyo arrimaha maanta doodooda aa furtay ee ahaa gadoodista hubka ee sharci darrada waddanka soo galay. Guddigii aa 18-kan magacaawday, ma warqadaada sharci darro noqonayso mase doodda baarlamaanka ka hor kadib ay ahayd in guddi la sameeyo? Mudan guddoomiye, anoo tixgelinayo warqadaada ee aan ugu magacaawday, meel aan ugu kala dirto hadday jirtane waxaa rabaa baarlamaanka inaa u caddayso. Haddaysan jirin dooddan in la hakiyo, guddiga aa magacaawday laga sugo jawaab. Waa mahadsan tahay.
Xildhibaanka waa arrintuu sheegaya waa jirtaa, waana asiibay, waa ku siinaya sug. Horta xildhibaanka anuu jawaabay su-aasha aniga igu socotaa. Arrintaas haddaahin warkan waa ku furay, waa sheegay haddii xildhibaanada ay soo qori lahaayeen keliya hubkii shardarradu yimid oo dhibaatadii Caabud waa ka dhacday, haddii mooshinka lagu keeno aniga waa joojin lahaa, guddoon ahaan waan joojin lahayn. Waxaan dhihi lahayn arrintaas guddiga loo saaray, yacni doodeeda guddigaan ka sugayna, marka ayaga nagu soo celiyana laga dooda aan dhihi lahayn. Waxaa la soo qoray marka qodobkaas waa lagu soo daray. Anna hadda waa sheegay guddi aan u saaray baan yidhi arrintaas, waana in loo saarayna waa la ogyahay, guddigan waa sharci waana jiraa, laakiin waxyaalaha maaragtay aan u fasaxnay in maaragtay mooshinka la qabto waxaa ku jira xasaanad xildhibaanad iyo dagaal beeleedyada dalka ka socda ayaa ku jira. Marka qodobkaas waa sheegay, guddi aan u saarnay, laakiin labadan maaragtay daraaddood yaan anigu ku fasaxnay, guddi uma saarin, laakiin wasiire iyo xildhibaano iyo ku maqan oo ku mashquulsan u howlgalay waa jiraan. Kolley xukuumaddan dadaa nagala jooga ayagaa sheegi doonaa. Marka xildhibaanada xaq ay u leeyihiin xasaanadoodiiba haddii maaragtay lasoo galay oo ay ka cabanayaan oo haddana dagaalbeedada maaragtay dalka ka jiran ay run tahay. Marka walaalayaal, sidaas daraaddeed aniga xildhibaanada yaan maaragtay guddoon ahaan markaan fiirinay in dooda la qaato, laakiin waa caddahay guddigaas waa u saaray, guddiga anigana mathalaayo oo sharci ah ayaa ku maqan arrinta hubka sharci darrada. Aadaan u mahadsantihiin. Xildhibaan Xasan Yare.